Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal. Mama baahnayn badan inaan ku jiray halkan ila yaradaya. Nin baa jira, reer baa sanadkan fadhiisan la, reer la yidhahdo Gadabuursi, Gudabuur la yidhaahdo, xanuunka iyo qudadda ay u dhasheen. War Ciise wax kama qaadaysaan. Nin baa ismaalay, nin baan xagga wax ugu yaro sheegaya, sababtoo kalamaan tusiya. Reer baa la keri laayay sanadkan, aan garanayno waxay yihiin. Yaro sheergaree walaalayaal, hadhowna waa liicaayay ka odhanaya. Ninkaa ma aragtiin? Nin baan initusiya, sug, soo yaro dhawaada. Adaa Rabbigaa ka baryay. Aw reer Canada, xilligan annaga waa labadii wey reer Canada, laakiin waa subax, waa duhuradii baan u malayn. Kaalay, nin baan dhegeysiinayaa xanuun hayo oo xanuunkii reer Cigaal lagula dhici waaya, aniga la soo koray. Waan isku dambaynaa anigii Liibaanow kaadi, aniga ina Maahir meel baan saaraya, ina Maahir soo xanuunkii Gadabursiga kuma soo kicin, meel baan ku saarayaa. Markaa qofka kaa xishoodaa laga xishoodaa. Kaadiya ninkalaan tus waxbaa ini barya. Ciisow, dadkan dhex socda weliba Ciisay sheegtaan dadkan inay bilaa nasab yihiin. Ciisaan ka soo jeednaa bay ka odhanayaan, waayo waxay u sheeganayaan nasab male dadkani. Ninkan ma aragtaan? Ninkan waa Gadabursi weeyaan, muuca waale ugu qoran tahay. Xanuun baa hayaa bodusan, laakiin Ilaahay Isaaq inay wax la qaybsadaan reerkaa ugu daray. Ilaahay buu leeyahay Isaaq. Waxaa la yidhahdaa muuca waale waa Gadabursi weeye. Ayaamahan oo dhan meeshaad intuu soo galo inaan la isgaranayn bay moodayaan. Ayuu ku soo qorayay "Je suis horone", anu waxaan ahay horone. Dee ciil ba u qabaan, ciil bay ka qaadeen Gadabursinimadii bay ciil ka qaadeen. In hadday nasab yihiin maxay reeraha kale u sheegtaan? Wax kale ayni tusiya yara daawada. Ciisow, dadkani dhex socda. Ninkani 30 walaa wuxuu iga wen yahay, 10 sano iga wen yahay, xaafadaha ayagu ku dhashay. Ina Maahir Geelaa la yidhahdaa. Gadabursi inuuna xishoon uu waxba nicin ayaan ni barayaa, laakiin iyo kuma xishoodaan. Waan kuu digayaa, laakiin Liibaanow, aniga ammaankaagama baahna. Faamigeygu waxay yihiin baa la yaqaanaa. Xanuunkii iyo xumaantii dishay, maxaa la dhahdaa, odayga aabbaha ahaa oo ka qaaday, maxaa la dhahdaa, reer Isaaq, Ibraahim Isaaq, iyo xanuunkii aad ka qaadeen aniha igula duldhicin yaa. Waxbaan kuu sheegayaa, haddaad xishoon weydana barteedaan kugu imanayaa wallaahi. Waa digniin weeyaan intaasi, Liibaan. Hadday caloolxumadii Gadabursiga 88-kii waxay dhoofeen katrabantineefkii bay ka baxeen waddanka. Ninkani ciil ay Ciise ka qaadeen, aabbihii waxaa dhalay Ciisaa dhalay, Ciise Mamaasanaa dhalay. Xanuunkii ay ka qaadeen Ciisaha aniha ila soo korkorina. Ninkan in adeerkaayana sug, ninkanna mid baan dhowr mooba u sheegaya. Aniga Facebook aad iga xidhid iska daa, Facebookagaa sinyaaliyey. Facebook waxaad moodaysaa profesora kushaagiyada iyo Gadabursiga ee qudada qabay inay xakumaan. Bilgeed ma waxaad u haysataa Gadabursi inuu yahay? Bilgeed ma Gadabursi baad moodaysaa? Anina Facebook aad iga xidhay iska daayey, qabrigaan kaala soo baxaya. Aabbahay caloosha ku xanuunaysaba was. Haddaanad nasab xumo aad u dhalin, maxaad u sheegan weyday Gadabursi baa tae ood horona baan ahay ood ugu soo qortaa meel kaste? Ciil baa hayaa aaboduso in calooshaa wada xanuunaysa, laakiin adiga imaba taqaanidba. Gadabursi inaad tahan baan ku aqaanaa, laakiin runtaa fiicana kan waan aqaanaa. Ina Maahir Geelle si fiican baan u aqaanaa. Kan buka, kan cuqdadii soo kicisay, maxaa la dhahdaa, aabbihii uu ku abuuray Maahir Geelle uu ku abuuray, uu ka dhaadhiciyey reer Cigaal baa jagooyinkeenii qaatay. Maxaa la ina Isaaq, islaanta ina Isaaq iyo aqaladii aad isku qabsateen, ilma, maxaa la dhahdaa, ilma Migana Isaaq iyo aniga ila soo doonan. Dee waa digniin weliba taasi. Haddii kale hooyadaadii xamuuradda da'daa ku marsan ayaan wallaahi waa hoos baa loo dhaadhacaya, wallaahi hoos baan u dhaadhacaya. Aabihiin iyo kabaha shaagadseetiinba wase cudur baan haye. Markaasuu anigay leey faamigiin waan ammaanayey ayaa ku yidhi ammaan, ayaa ku yidhi ammaan, ayaa ku yidhi, maxaa la idhahdaaye, soo qaado. Waali aabbaabaa qaladii eero magaalada Jabuuti ridii Zeylac saa u dhex lugeynaya isagoo waalan oo waalidii ku dhintay. Abbaa wase Intaas waa digniin weli wey. Ilaa hoos baan u dhaadhici doonaa cishada dambe. Orod hooyada xamuuradda ka masax da'da ku marsanaysa. Baawas caloolxumaa wada aysaa boodosooy. Tan ma aragtaan? Tan Zaynab Ruush baa la yidhahdaa, iyadna waa Gadabursi. Dumarka Jabuuti xanuun baa haya, mamaasan baan ahay, balaayaan ahay, way diidaan qoladooda weliba. Intaa cudur bay Ciisaa la dhex socdaan. Ciise aad arkaysaan cudur bay la wada dhex socdaan. Si fiican baan u naqaanaa, waynay taqaanaa, waana naqaanaa. Kii kale nitusayna u yaqaanaa, waana naqaanaa. Xanuun baa wada haya. Kartesiis iyo dhulkaa bay deganaayeen iyo Karsang iyo Riddi Zaylac. Ciil ba uga guureen Jabuuti. Ciise nacayb ayay Jabuuti uga guureen. Maanta waxaad moodeen inaad jaanis hesheen. Ilma Cali, Canfar Cali iyo Gadabursi Cali, ilma Caliyow, dalka Ciisaad ku fadhiday. Reerkaba Shaaglaan sheegaya qarnigii 21aad dawarsanaya Balaasraambo dhexdeeda. Waxaad meel la gaadhi laadihiin, eed meel la mari laadihiin, duqihiinnii baan Liibaan u arkaynaa. Adi maxaan kaa sheegay markaa? Dhegaysa haddaba. Tukalaani tusayso. Tan maad arkaysiin? Tani laftigeega. Qaran maxay la yidhahdaa? Tuugadii Sucaad Tuugo. Ayay meesha ayay waa dadka maxaa la yidhahdaa baashka furtay. Ciise walaal doonaan ahay bay tirahdaa. Bal dadkan inay bilaa nasab yihiin. Ciise walaal doona ayaan ahay, bal maxaa ku ashburay? Hadduu Gadabursi nasab leeyahay oo nasabad leeyahay, mareero kaluu sheegan lahaa. Waa dadka ay ku shaqaysata dee maxaa la yidhahdaa Sacdiya Sakhraana, islaanta ra'iisul wasaaraha iyo kani iyo kani iyo bal maxay noo qabanaysaa? Waa basaas. Waxa intaa dhex ordayaani basaasnimo. Waa kuwan Ilaahay baa iskaga baday annaga. Kuwan waxaa la yidhahdaa Xumed iyo Buux baan isku nahay. Kan waa Xumed, anna Buux baan ahay. Ilaahay baa meelna wada dhigay. Inagu xaggeed ka soo gashaan Jabuuti? 48-kii, waxaan ujeedaa 47-kii, meydkiinnii xabaalaha gaalada lagu daray iyo cudurkii baa ni haya. Soo maa? Anaa meel ni wada saaraya gebigiinaba. Gudaburow, dhegeyso. Inta aad Ciise caloolxumo u haysa meel ma gaadhaysid. Boorame iyo Jufimicidheer iyo Awbarre iyo maxaa la dhahdaa dhulka meelaan lahayn ma lihidin saaxib. Anaa runta idiin sheegay. Sid bal qof bay soo wacay, muxuu yahay? War waxbaan sharaxayaa, dad baan wax barayaa dee. Xilligan inaan wax soo qabtaan uma rabo. Suginaada. War xilligan qofna ma soo qabanaye, iska dhegeyso. Inaadeer hawl baan usoo galay, dantaan baan usoo galay, rag baan usoo galay. Rag mooday waa kuwa nii wada dhuumanaya Ciisow. Ninkani ayaama dheed wuxuu soo qoranay Ciise horoone baan ahay. Meesheedu nacam siniyaaliyey. Waxay u haystaan ciilka ay ka qaadeen. War anaa dadka ni baraya inaad bilaa nasab tihiin oo Ciise dad niga dhigay. Jabuutina Ciise aad ku dhex nooshihiin. Facebook aan leeyahayna ma sinyaalayn kartid. Malaha Bilgeed waxaad u haysataan dee Professor Samatar. Waa Professor Samatar. De waxbaan baranay qalinkii dila daliiliq ma lahayd. Wallaahi lafa lagaa guriya. Calaabiin iyo caloolxumadani haysaba was. Waxaad Soomaali uga dambaysiin waa xaasidnimo. Qarnigii 21aad baa martidii Boorame, martidii meel yar baad ka degtiin Geeska Afrika. Meel yarood sadaqadda iyo xafajada iyo uskaga yaalla ayaad ku faantaan. Halkii baan inagu guumaysanaya, martidiinni lagu rasaasaynaya, lagu dhex dilayaa aabbihiin wase. War waa ragga nii dhuumanaya, kanoo miidhan baa Ciise nii sheeganaya oo doonaya inuu Mamaasan caayo. Waar Mamaasan waa Ciise, Horoone waa Ciise. Maad sheegatid hadduu de Ilaahay bilaa nasab niga dhigay, Ciisaha kuma dhex dhuumataan. War Ciise laguma dhex dhuunto. Anaa runta inii sheegay Gadabursiyo, Ciise laguma dhex dhuunto. Ilaahay baa inagu dhaashay. Makanu baad moodaysiin kani daawada kan xaafad mid aataan ku wada dhalnay. Oday waxaa dhalay la yidhahdo, Ilaah u naxariistee, anu meyitiinta caayi maaye, maxaa la yidhahdaa, Maahir Geelle. Maahir Geellaa la oranayay. Laakiin qofka ani kuwan kale maba garanayaba. Kani si fiican xaafadna meel midataan ku wada kornay 15 sano, hadduu ugu yaryahay 15 sano ninkaas iga weyn. Coon buu ahaan jiray, Liibaan Coon baa la oranayay. Qofku markuu coon yahay dee doqmiina maad qabsataan. Hadhow baad soo ashkatoon doontiin, ma ood oran doontaa Samatarow. Haddaad dad soo ashkatoonaysaan, doqmaha waa la qabsadaa. Kan waa naqaani anoo yar oo dabadii dhashay 15 sano ka hor inuu doqon yahay. Laakiin maanta ibaabibaab aan la garaacin. Waa nila wada socday, sheedaan niga wada daawan jiray, qoraalkiina waan wada akhrisan jiray. Laakiin maanta dee ibaabaan la garaacin aad garaacday Liibaano. Ammaanna kaagama baahno, faamigeygu waa la yaqaanaa Jabuuti. Cay iyo ammaan midna nigama baahno, waa la iswada garanaya. Saan kuu garanaya adiga ee aabbahaa abtigii war inay dadkani nasab ahayn. Waxaa dhalay oday Ibraahim Isaaq la oranayaa dhalay aabbihii.
Xaliima Isaaq Islaan la yidhaahdo ayaa dhashay, waa Ciise oo mamaasanoo reer Cigaala. Odaygii haysan jiray maxkamadda weeyaan ayaa abtu ahaa aabihii. Caloolxuma uga guureen, katrabantinaafkii bay ka guureen Jabuuti. Ciil ay u qabaan Ciise. Waxa Kanada joogoo dhan dhulkoo la dhoofi jirin bay soo guureen. Ciisow, inagu hadday calool ini hayso ood si fiican u dhalateen, dadkan caloolxumaa lagu koriyey, way bukaan. Ilaahay baa nagu dhaashay tanina daawada tan laftigeyga. Zaynab Ruush baa la idhahdaa, Faransiiskay degan tahay. Gaal baa qaba, maxaa la dhahdaa, ma qabo, gaal baa la nool da'da ciyaalkii faruuqda kaartidee ah. Gebi sidee Gadabuursi u tiri, way ku wada dhex dhuumanayeen Ciisahoo dhanna. Mar Ciisahan garanayna waxay tidhahdaa mamaasan baanahay, mamaasan baanahayo, kan baanahayo, maxaa niiga ba'ay reerihiin inaad sheegataan? Mamaasan ba marka lagu fahmin waxay tidhahdaa mamaasan bay dhalay. Mamaasanna ma dhelin, mamaasanna shaqo kuma leh. Ciise meel uu joogo ma erkin. Waa dadka nidhex ordaya Ciiso ay nii sheeganaya horoonaan ahayo. Dee ninkani meeshayduu siniyaaliyey. Tani ma arkaysin tan inaan boodboodina? Tani Shiinahay joogtay, Shiinahay joogtay, fataalad bay ahayd Facebooka dhex orda. Tan Sucaatuuga la yidhahda ma aragteen? Ayaa waa dadka markayna fataaliinta inay wax kale shaqo kuma leh. Ila Ingiriiskii baa sheegay, gaalkii dhannaaye mustacmarkii ayaa sheegay. Dad annagu isku ood baaba naho, waan isnaqaanaa, Isaaq Soomaali baaban isku nahay. Garuucdani Ingiriiskii gaalkii mustacmarka yimidda uu gartay fataalnimadii unbay wadaan. Dee haye, mayna Cali baa kanna, mayna Cali baa dee odaygan iyo buuga u eega. Kani Ilaahay baa iskaga baday dalka meel mid haataan wada joognaa, laakiin adigu ayaa tahay saasaan inigu soo wada dhuumanaya. Tanna waxay sheegan jirtay Ciise Ciise waxaan ahay, maxay ahayd, walaaldoon, Ciise walaaldoonaan ahay bay tiri. Ninkii khashifay anigu ahaa ee yidhi war naagta waa Gadabursi, Ciise isaa u dhex ordi jirtay. Cudurkaabaa wada haya inay niis haddee toole Danaakilo candhaqaawin. Ilaahay baa iskaga baday iyo Gudabuur. Anaa dadka ni baraya, soo kama tiraadin meesha Zaynaba dhexdeeda dadkaa ni bari inagoo bilaa nasaba oo kaba shaaga sita qarnigii 21aad. Isaaq baan iga tucs. War Ilaahay baa Isaaq calan siiyey. Ciise calan buu leeyahay. Isaaq dowlad buu samaystay oo meel buu goonibu isku taagay. Bal maa dowladda samaysataan, waxaad wax ku barateen kabihiinii shaagga ahaa waagii dowladda Soomaaliyana Morgan unba u naageynayeen. Waa kan baasaa Morgan u naageynaya bihii suga mana u baahniye. Kan ma arkaysiin inuu Bilgeed leeyahay, inuu Bilgeed yahay Gadabursi u haystay mana 10 jeer bar soo sinyaaley bahalkeyga inaan layga xidho. Aabbahana Gadabursi oo dhan xafajada wadale ee ku dhex nool Boorame ee maxaa la dhahdaa diqsiga cunaya, kuwa Awbarre jooga ilaa kuwa Boorame jooga ilaa kuwa jooga maxaa la dhahdaa Fayaan Biire ee xaarka cunaya ee indhaha dharxantaa ku leh u wada diro. Waxaad ku tidhahdaa bahalka sinyaaliye bal inay iga xidhaan aabbaha Gadabursiga ka hoos inay nasab ahayn. Ninkaasi wuxuu sheeganaya ma garan ninkan wuxuu ma lama dhaafay inaad ero. Gadabursi waa cudur weey, waa inaad barataan weeyaan. Horoonaan ahay buu kusoo qorayay markaad meesha ku jirtay. Horoone xaguu ka soo galaa? Innagaa idiin dhiibay. Horoone xaguu ka soo galaa? Wuxuu ka wadaa nacam wuxuu yahay anagaa Ciise. War horeen uma haysto horoone inuu Ciise yahay oon anigu Ciise ahay. Wuxuu ka raacay uun sidoodayna moodayaan bilaa nasab. Waryaa, horoone waa Ciise weeyaan. Waxaad salayd malaha horoonaan ahay markaad tidhahdey Samatar horoonuhu caayi. Horoone waa tolkay, horoone ku beley oo birta kugu dhufay buu idhahdaa Ciisu. Aabbaha bilaa nasabka ka was Gadabursi xun oo wada uraaya. Waryaa, saa u garta, saabaan ini dhex ordaya raggan Ciisaha cacaayaya ee isku dirdiraya. Gebi anaa haddii tole bannaanka hoos wada keen aanu niima sheegin gebi. Wallaahi waa labadee waxaan u soo galay, wax kale uma soo gelin inaan Kanada baro Gadabursiga. Kanada ku wada nool yihiin kuwa ugu daran ee bukay ee minkaartasayn deganaa. Muxuu yidhi inaadeer ee beesha Ciise waa kaa saasaan inagu soo dhumanaya. Kaa laftigiisa Xasan maxay uga qorantay ayaa garanaya qabiilkuu yahay. Ar Ciise Gadabursi meeluu ku noolyahay ma yaqaanaba. Gadabursi isaga Ciise ku dhex nool, ciyaartee laga dhex saaraya. Gadabursi waa cudur weeye. Hadday durguf yara dhacdo, Isaaq baa ayay isdiideen dowladdii Soomaaliya. Markiiba Morgan ba u naageeyeen juufadii Morgan watay, sadaqadii iyo seerihii Boorame doonta waa ka lagu yiri. War meesha iga baxniyo reerabtigaas waxay dhalaan ayaaba ugu nasab xune. Mabalookeynaya hadhowe Reer abtiga haddaad jeceshahay Boorama ugu guur. Anaa kuu sheegay Xasanow, haddaad jeceshahay Boorama ugu guur. Halkan wasiir dambaad sheegaye, ilmo Cali bay u doonan doonaan, maxaa la dhahdaa, dibitee dambe xildhibaan kuma yeelan karaan Jabuuti. Ismaaciil Cumar hadduu wadku daayo, da' baa dayn weyday, halkee ku noolaan doonaan? Adaan kuu dhiibay. Waar waa gudaafad hadday nasab yihiin. Kani way garanaya aniga, kani ma arki aabbaha iyo asalkayga iyo nasabkaygu garanaya. Wuxuu commentaire soo qorayna tu n'as pas imaginé. Markaasuu ku leeyahay anigii fahmi bal inuu dabaali kan dacoon buu ahaaba, kan Liibaan baa la oranaya, doqon buu ahaa, coon inankiibu ahaa. Dadkeena maskaxda, dadka Facebooka dhex socda waa dad waalwaalan, maskaxda wax ka siin yihiin, laakiin waa digniin weeyaan. Way ku maqlayaan ilmo, maxaa la idhahdaa, ilmo Maahir oo dhan way ku maqlaysaa. Xaawo Maahir, Xaawo islaantii ku dhashay way ku maqlaysaa. Idaada xamuuradda ku marsan bannaanka haddeed la iskeenaya haddaad caytantaan aabihiin wasi. Waryaa cay cayba waa tanoo miidhan ee inamadeer ka guranaysa Lion. Islaanta intaa leeg cimrigaa joogta. Ilaahay baa nagu dhaashay dowladda Jabuuti inay qurun tahay. Nin gaaloo farakha oo xabashadii dhashay, Ciise Ciisaan ahay, habla dadkan garan noo sheegata, kuwa garanayna waxay tidhahdaa Ciise ay dhalo mamaasan bay dhalay. Waa beenteed. Calool xumo darteed ayay hooyadeedu, wallaahi bilaahi tallaahi, Sweden ugu dhimatay. Hooyadeedii dhashay iyo dadkan inay jirid xun yihiin. Islaantii dhashay ayaa geeri Ciise ugu galay. Markaasay tiri Kanadaan tegey, Maraykan baa lay geeyey, Holood baa lay geeyey, Ciisaha igu hadal qaadin. Waa hooyadeed waxaa odhanaysa. 150 baasaboor bay sidatay ee Jarmalka u dhiibtay, way asaasaqday ahayd. Markaasaa baasaboorradii laga xareeyey oo la yidhi mid dooro. Sweden bay joogaysa. Ciise maana arki karaya. Waxay shiili jirtay maskaradii kartisiis, maskaradii yareed ayay hooyadeed shiili jirtay. Xaydha xaydhay shiili jirtay. Waxa la kari laaya waa kuwii xaydha noo shiilayay ee Ciise caloolxumada ay u hayaan. Waar Ciisa dad inaga dhigay dhulkan maa timaadeenba. Shaadir laad ahaydeen Faransiiskana, Shaadirle Faransiiskana waad u basaasi jirteenu, meel aad u soo halganteen ma jiro. Cambaarta yareed la meeraysataan baa nagu dhex jiraysa. Ina raabe, ina raabe, ina raabadaad haysaan dee ina xabadda yar cambaarta sankaa naga mermerinina. Wallaahi oo bilaahi watallaahi, islaamo dumar wax xun lagu sheego tii ugu horreysa ahayd kaarsiis ay dad caayayaan. Waa dadka caayaya. Carabta waxay tirahdaa alladii yucaayiru naas yucaayiru naas bay tirahdaa. Ka dadka caaya isagaa caysan. Waa waxayo miidhan. Tan laftigeegu Facebookeegu dhex socotaa. Tan aad arkaysaan waa Gadabuursi. Waxay odhan jirtay, ma garanaysiin Ciise waxaan ahay bay tiri, naag maxaa la idhahdaaye, Ciise oo walaaldoona. Naa walaaldoonka, walaaldoon amba xeer amba xumaan baa la idhahdaa. Wallaahi wabilaahi watallahi way ku jarjarayaan. Doqon yahay basaasadda ah. Waxaanoo midh oo dhan ugu soo darsaday, waxaaba u basaasaan, qarmuunkaaba u basaasaan. Dee kuwa dhanba meel bay nidhigayaan. Anaa ahayd waxa kuraasida ku siiyey, anaa ahayd waxa adeeradiin kuraasida siiyey. Gadabursow, kabashaagalow, xaasidow, Ilaahay aniga meel ile kaa dhigin ee xoole igu kaa dirin. Ilaahay buu leeyahay Isaaq, Isaaq Ilaahay buu leeyahay. Ilaahay Isaaq ku raaciyey ee wax kuugu daray Jabuutina. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday maxaa la idhahdaaye adiga iyo Canfar ku noolaan lahaydeen, calanna may lahaateen, xorriyadna gaalkamay qaateen. Waayo xaasid baa tahay, danaakilana way kaa daran tahayba. Ilaahay aniga Canfar daris igala dhigay ayaan ku mahadiyaa. Ilaahay Canfar daris igala dhigay ayaan ku mahadiyaa. Xabad maad qaadateen. Xaasidnimo xaggay ka gaadheen. Ciise iyo Canfar danaakilo ayaa ishaysaba, kolba wax bay raacaan. Waagii Aslamtana Morgan bay raaceen, ay u fataalayeen. Weligoodba ilaa Morgan bay u fataali jireen. Waa fataalnimadaa uun, meel aad leedihiin ma jirto. Wajaalay sheegan, waxay sheeganayaan maxaa lahaa, Gabiiley, Arabsiyay sheeganayaan. War Gabiiley, Arabsiya, Isaaq baa iskale. Jibraa Bokor iyo Jibriil Yoonis, Jibraa Bokor, Jibriil Yoonis shaaqiyaduu yahay. Jabuutina labadiinuba shaaqiyadaad noo haydeen. Dhulkan shaqa kuma lihidino, Ciisa iskale, Ilaahay baa dhigay. Aaway beerihi aad ka qodayseen 40-ka sano, 30-ka sano, 35 sano ayay dowladda Somaliland jirtaa. Sonigii shalay cagafta mariyey waa reedhe tikadii Barbara ayaa la dhisay, annaguna waxaan dhisanaynaa. Waa xaasidiin. Tikadii Lughaya maba dabaashaba ma taqaanida, maxaa tikada dhisane? Nin dabaasha yaqaana ayaa badda deris la'a. Ragga Lughayo jooga ee Badar Xaan iyo maxaa dhahdaa Sacad Muuse, Ciise iyo badaashay yaqaanin oo kalluunkay soo qaabsadaan. Aduu badaashee taqaanaa? Haddaad badaal iyo bad agteeda deris la ahayd, indhahaba xafajo iyo dirxi kumaad lahaateen. Baddu indhaha way nadiifisaa. Meel xaarka looda la shitay ayaad ka wada timaadeen. Aabbihiin hoose qarmuun iyo qarmuunku dhalay. War waxaan iska ilaaliyay Ciisow. Tani Ciisay sheegataa, tani Ciishay sheeganaysay, kani waan garanaynaa. Ciise ku wada dhuntaan, Ciisaana wada dhalay. Kan maxaa la dhahdaa, aabbihii waxaa dhashay islaan inay Isaaq leedaha. Xumaan jagooyinkii Jabuuti waxay uga soo guureen Ciise, uga soo guureen.
Say u dhan yihiin, weliba kuwa u daranani bari waxay degan yihiin Canada. Waa Gadabursigii Jabuuti ka wada tegey, badhna Boorama u guuray, badhna Canada tegey. Hadday ina helayaan, wallaahi Jabuuti way burburin lahaayeen. Xabadii noomay quureen aboodasoyn. Kan baa laga seexan laayay meel kastuu caytamaa ninkaasi. Ninkaa maad arkaysid, meel kasta, meel kastuu ku jirana wuxuu sheegtaa. Kan hadduu ku nool yahay kane wuxuu yidhahdaa aniga oo Ciise oo horoona ah, anu horoonaanahay. Hooyadiina horoone maaha, aaboodasooyinka xafajada leh. Waayo uqdad bay ka qaadeen, qabiilkoogii bay naceen. Aawe waxaad wax ku barateen? Kanadaad ku nooshiin intaa oo sane eh, maad wax barataan? Waa kan Liibaan, Ilaahay nagu dhaarshay ninkaasi. 80 ani 40 wuxuu igu wen yahay dhowr iyo toban sano. Canada tahay maxaad ka soo barateen? Maxaad Jabuuti keenteen? Bal ii sheeg. Maxaad Boorama geyseen? Ciil baad uga guurteen Jabuuti, soo ma? Iyo calool xumo. Tahay maxaad Boorama geyseen? Bal ii sheeg. Markaa baad annaga nacaayaysaa. Anu shalay baan nimidday qurbahe, qurbaha aniga daba nimidnay dee annagu ciil baama ka qaadnay. Maxaad ka barateen? Shirkadaheed Boorama geyseen? Bal ii sheeg. Shirkadaheed Jabuuti geyseen? Sodiga Ismaaciil Cumar u tegay una dib u dawarsaday abti aabbahay baad abti u hayd uu yidhi. Ee Maahir bay dhalay yidhi. Ilaah u naxariista Maahir. Anu dadka dhintay caayi maaye. Aabiin cudur baa haya aabooda, cudurkaasaa haya, waa dad buka. Waarwaani salaamiya, saa ogaada, is ilaaliya. Wallaahi waa kaa garankan ku seexanaysid. Ilaahay soomkayga iga aqbal. Kuwan caydooda soom igagama jabay. War waa gudaafad raggoogu iyo dumarkoogu. Saaba Ciisa u dhex ordayaan, sidaa ay u dhex ordayaan. Markaasuu soo qoraya mid xagga joogan, abtiyaashay ka dhex saar kaftanka Ciise. Waar Ciise kaftan kuma jiro. Ciise waa wada Ciise, nina caarama dheer. Hadduu doono kaa soo qoraya waa Gadabursi, saamaad ogtiin. Kan soo qoraya waxay noo haystaan jaahil. Marka iyakaa jaahila oo weli kabihii shaaga sita. Boorame Ilaahay baan ku dhaartay, haddaad aragtaan ey iyo dirxi iyo diqsi maayan, wax kale ma yaalo. Gaajo iskuma naxaan aboodasooy. Nasab Soomaaliyeed shaqa kuma leh. Xasad madarkin Ilaahay baan igu dhaashay. Bal daawada, iyo kaasaa isku xaasida. Waxbaa ni dhegeysiina daawa, iyo ka laftigooga ayaa saa isku xaasida. Sidaan dhegeysiinay waana tusayso, waxbaa meel naga tusiya abtiyadaydaa kuyi. Waa hadda waa Gadabursi, saasa Ciisaa ugu dhex socdaa ee ugu dhex dhuumanaya. Si meel baa wax naga tusiya, maanta anaa naga qoslinay si isku xaasidayaan. Meel wax naga tusiya aawe. Ila dhegeysta kan, tan dhegeysta, tan xafajada. Goormay xadaarad iyo xadaarad baan lahay annagaa iskale Zaylac.
Laga waayey war dhulkii boqortooyadii.
Goormay boqortooyada lahay? Hadday boqortooyihiin mise sadaqadaysan lahaayeen.
Waxaan maqli jiray maxaa xil laga waayey iyo xaasidnimo.
Dhegeysta. Maxad Case waa kuwan weeyaan, waa kuwan Jabuuti ka soo wada orday.
War dhulkii
Kani baa Maxad Casa, kan laftigiisa waa Maxad Case kani.
Makay dheere ay idinku maamuli jirtay, ay idinku ilaalin jirtay, maalinkay iyagu taageen ayaa ugu dambeysay wax dambe oo laga dhisay.
Dhegeysta. Maxamed Case ba la bixeen, Maxad Casa la yidhahda hadda.
Bal eeg Saylac say u eg tahay.
Zaylac dee mahooyadaa baa le aabbaha xafashada ka was.
Saylac ka dhisan nacadal baa idinku taal ee meeday ficilkaad leedihiin, meeday damiirkaad leedihiin, meeday raggaad leedihiin, meeday dhulkiinnii Maxad Casow?
Dhulku lahaa Maxad Case Booram u lahay.
Wasaa oo idinkaa laydin wasaa oo kala futadaad Isaaq u geysiin ood u dhiibatiin.
U sheeg nimadiina.
Oo jabcadaad Isaaq ula tagtiin ood kasoo qarafaysatiin oo inigaa laygu kincaayaa. Marna Ciisaad futadiina ula tagtiin oo futada iyo siilka intuu idinka soo waso, dumarkiinana uu bahalka kasoo dubeeyo dabada, raggiinana dabada kasoo dubeeyo, jabcadda lagu hoos carartaan oo igu caaya. Nacadal baa idinku taale Maxad Caso.
Maad iska kee dhaantaan annaga?
Idinka War xin sokeeye unbaa taqaanaa, xin sokeeye unbaa taqaanaan oo Habar Cafaan iyo Makaahiil.
Reer xafajo. U sheega boosaan horonaa sheeganay.
Oo Samaroon dhexdiisa unbaad saa u xininaysaan oo dad unbaad saa u xaganaysaan. Hooyadii intii daacun calooleed ku leyn jiray wase, hooyadii buu daacun calooleed iyo gaajo layn jirtay. War maxay gaajadu idin laynaysaa? War maxaa dhulkiinni uga qaxaysaa? War maxaa qaxooti u tihiin waqtigan la joogo? War aaway hantidii boqortooyadii Gadabuursi idiin soo dhicisay? Aaway, aaway hantidii? Hooyadiin baa la wasay, khaniisiin yahay, khaniisiintu dhashay. Mare ma reer raggoogii khaniisiin noqdeen? Ma reer ay raggoogii khaniisiin noqdeen ayaa dhul ilaalsan karaa?
U sheeg.
Ma dhilaa dhulkeega ilaalsan karta? Inta la wasayo ayay siilkeegii, futadeedii iyo dhulkeegiiba isku dartay. Maxad Casow, futadiinii iyo dhulkiinii baad isku darteen. Hooyadiin baa la wasaayo, dhulkiinii soo celiya. War dhulkii Soo celiya, hooyadiin baa la wasaayo.
Dhulkay lahaayeen markaas.
War Makaahuu idinka tagay oo Etoobiyuu dhulka dhacsaday. Halkan iyo Oromo, halkan iyo Soomaali ayuu dhulka dhacsaday, uu degay.
Xaguud.
Hooyadiin baa la wasaayo. Habar Cafaana dhulkeegii way haysataaye, Maxad Casow.
Xaggaan baad ka wada timaadeen.
Aaway?
Dhulkii Maxad Caso oo dhan maxaa muran geliyey? Dhulkii Maxad Caso oo dhan maxaa muran geliyey?
Waa dhulkii.
Gabiley buu maanta Isaaq sheeganaya. Nacdal baa idinku taali. Lix goobood oo Ceel Sheekh u horeysaa la xidhay, dhul Isaaq noqoto, Isaaq wada googoostay oo dad Isaaq lagu beeray. Saylac baa maanta iniga oo sidaa usoo taagan oo Ciise la wareegay.
Zaylac baan leenahay meel.
Ma afkaa wax laga sheegtaa? War ma afkaa wax laga sheegtaa? Dee aaway, aaway dhulkiinii? Hooyadiin wase qaxooti baad ugu soo yaacaysaan, dad dhulkoogii haysta kusoo hoos daabduumaysaan. Dee ma arsaaqad makaahil iyo arsaaqad habar Cafaan baad weligii ku noolaanaysaa? Ma arsaaqad makaahil iyo Maxay ahayd habar Cafaan baad weligii ku noolaanaysaa?
Ma maqlaysaa? Waa xaasidka.
Xuusha iyo xuushtu dhashay.
Dhegeysi.
Aaway dhulkiinii?
Dhul alle dhul ele Gabiley bay sheegay meel kasta annagaa leh, Gabiley annagaa leh. Boodosooyinka caloosha ka buka warisuga waryaa.
Waxaan maqli jiray maxaad
Xasan Axmed, ha igu dawaqin dee inaad ha igu dawaqin, orod aqal Qolalka Gadabursiga tag, aabbaa indhaha xaafajada ka was.
laga waayay. Hooyadii ay ka talin jirtay Makaydheere, ay idinku maamuli jirtay, ay idinku ilaalin jirtay.
Dhulkee lagu ilaalinayay?
Taageen ayaa ugu dambeysay wax dambe oo laga dhiso. Bal eeg Saylac say u eg tahay, bal Saylac siday u Saylac ka dhisan nacdal baa idinku taal.
Shaqa iyo shaqaalo kuma le Saylac.
Meeday ficilkaad leedihiin? Meeday damiirkaad leedihiin? Meeday raggaad
Inay xaasid yihiin, ay nuxus yihiin, way og tahay. Wataa gabadhooda qiraysa. Zaylac annagaa keennay, annagoo Ciisaa keennay, way nagula doodayaan. War Ciise wax maniin sheegaa? War bal hanagu keenin uun dawalla iyo maxaa la idhahdaa hadhagaala. Waxaan arkaya hadhagaalo magaalowday oo daara intee laga dhisayo oo ilaan hadhagaalo bi webi. War reer hadhagaalo, war Soomaali cid walba way nala degaysaa. Isaaq warkaasi Jabuuti ha kugu sheegto, Ciise kuguma sheeganayo hadduu waasho. Qabiil waa waxay dul lihan bay sheegtaan. Raggoogii adiga arkay iminkaan itusay horoonaan ahay, mamaasan baan ahay, naagahoogii sheeganayaan. War nasab maaha dadkani, dadkani taariikhdii. War ma ragga sheeganayay Ugaas Rooble, Ugaas Rooble Ilaahay oo u naxariiste eh, waa ugaaskeenna. Maxaa Ugaas Mustafe awowgii weeye, awowgii. Annagu isma dhaxalna ugaasnimada. Ilaah odagan baa yidhi faamigeyga waxa ka dhalan doona waa kaa ka yaraa ka dhashay. Ilahay baa karaamadda nisiiya haddaan ciisanahay. Waa xaasid reerkani, waa xaasid, ciil buu ka qaadaysaa. Isaaq mar horuu dowlad yeelan lahaa, mar hore. Waxa ku fadhiya biilooday galaan bay ka daba galaan. Hadhowna waxay yidhahdeen war heedhe, war dee annagu Soomaali waa nacnaye. Kolba dhabarka markuu sii socdo dhabarkaa laga toogtaa. War buu kuu soo sidaa, wax kale kuma soo sido. Waa waxaad arkaysid, nasabnaba ma yaqaaniin, dadnimo ma yaqaaniin, waa guddaafad wey aabahooda wasooyin. Gadabursiyow annagay noo wada taallaa. Kanna u sheega, aniga sinyaal baad sheegaya faran Facebookeyga kama qaadi kartid. War hortaajira wax ka qaadi waaye. Facebook waxaad u haysataa Professor Samatar inuu haysto, malaa waxaad u haysataa internet keliya. Waxaan oo dhan inay professoradii Niborma sameeyeen. Camuud, jaamacaddii Camuud, jaamacadda Camuud maxaa laga soo bartaa horta? Aawo jaamacadda Camuud waxaa ka soo bartay? Ciise naagahoogii, dumarkoogii ayaa hay-adaha New York kuraasida ugu waaweyn fadhiya. Aawey waxaad wax ku barateen? Maraykan baad hortay tagteen ood qaxootiyowdeen, Kanadaad ku cararteen. Waar ciilkay Ciise u qabaan haddaad ogtihiin, wallaahi anigaa kaartisan iyo kaarsiis dhexdeeda ku dhashay. Ciil baa haya, ciil. Ilaahay wuxuu u duleeyey waxaad barateen kabihii nishaagga ahaa ku casriyeeya. Ciise qarnigii 21aad oo ayuu saansitaa weli hadda. Nebi Muuse, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam kabihiisa marka lasoo taswiiro iyo kabaha Ciise sito, wallaahi waa isku mid, wallaahi sala Allahu alayh. Adna xilligaabaad kaba shaaga sidataa, Ciisena kuwiir buu sitaa. Bal dadka aad caayaysaani adoo shaag daayi, shaaggan iyo baabuurka iminkaa la sameeyey Gadabursow, markuu shaagu jiri jirin maxaad xidhan jirtay? Bal noo sheeg, maxaad xidhan jirtay? Xaasid buu Ilaahay wuxuu kuugu xidhay laba buurood dhexdood uu Ciisiya Isaaq dhexdooda kugu dhigay. Ciise calan buu leeyahay, Majeerteen calan buu samaystay, Isaaq calan buu samaystay, Ciisena waaba dowlad kursigiisu Jimcadda Qormaha ka dhexaysa yaalla. Adna cudur baa ku haya, cudurnimo waa adigaa usoo dhuumanaya reeraha aan lahayn ku marmarsiyoonaya. Maad iska sheegatid qabiilkaaga? Gadabursi baaba tee horaanaan ahay. War annagana laguma dhinto, Ciise laguma dhex dhunto, Ciise wallaahi laguma dhex dhunto. Gadabursiyo reerka keliya haatay ee Soomaali lagu dhex dhuuman ee nasab nasab dhalay ah waa Ciise weeye. Soomaali wayna taqaanaa annaga, laakiin inniga waxaan yaqaanay Isaaq iyo Ciise iyo intayna Etoobiya la geshiinaya Jufi Micdheer. Dadkan aad beeraha la qodataan meeshaad ebeje dirxiga indhaha ku leedihiin aabihiin wase. War waa ni salaamaya, kaana iga gaarsiiyey waxaad ku tiraahdeen kolley daawanayaa. War ani Facebookgayga wax kama qaadi kartid, Maskiin yo, meelna kama qaadi kartid. Waa kaa inuu cam xidhay buu iska dhigayo. Facebookii baan ka xidhay. Facebookeed xidhi kartaa? Keed xidhi kartaa horta? Abbaa was meel kastuu dhex hortaa horoono sheegtaa. Aboosanka dameerada waa dameero, waa kaa weeyaan. Uni dhex ordaya, raggan buu iskaga dhigaya. Ma arkaysaa? Noo seenkeen mandaa soo qortay, cudur kalaa haya. Mayna Ismaaciil ka xun yihin baad moodi. Ismaaciil Cumar hadduu uu na xumeeyo iyo hadduu doqon naga noqdoba, annagu naga dhashay. Ismaaciil Cumar waa nin Ciise aweeye, Ciisuu ka dhashay. Haddaan qabanaynana annaga qabanayna, haddaan xukumaynana annaga xukumayna. Xeer baan leenahay oo geed baan leenahay annagu. Waxaad moodaysaa inagu inaan Ismaaciil Cumar aan niigu sii daynayno oo dariiqa jijiidaysaan inigii danaakilo. Ismaaciil annagu naga dhashay, hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahay, annaga kayaga xun iyo kayaga fiicanba. Aararaad xalay u sacabtumaysoon arkay. Waar Aare waa nin Ciisaa, hadduu xitaa wuxuu doono sheego. Aare ayaa dhalay dee, laba huunaa dhashay. Sacada Sooleyna waxay ahayd, maxaa la idhahdaa, Jibriil Yonis, Jibraa Bokor. Hooyadeedna Jibriil Yonis bay ahayd. Jibraa Bokor iyo Jibriil Yonis ayaa dhalay. Xaguu ka hadlay? Annagaa kuu sheegayne. Ciise Ciise dhalay sidaa uma hadlo, doqonna ma dhalo. Ciise Ciise dhalay, islaan Ciisii ilmo ay dhashay doqon ma noqdo. Aarana diid amba doon waa nin Ciise ah, wixii doona ha dhalo, ina qumayaa dhashay, laakiin waa nin Ciisa weeyaan. Kayaga xun iyo tayada xun annagay naga dhasheen. Gadabursow, xaasidow, ogaada, nin kastoo xun waa Ciise weeye. Aabiin wase xaasidnima haysa. Ogaada, nin kastoo xun, gabadha iyo wiilka Ciiseba ana ila dhashay, gacantooday gubatay weyaan. Goshaan ku sidanaya, anaa gosha ku sidanaya. Aabiin wase, war waa ini salaamaya aad iyo aad. War iska ilaaliya Ciisow, reer ka xun. Bal cidda aad ka qaadaan kursi dambe Jabuuti baan leenahay. War Lughay nagu sheegteen oo Gaarisa nagu sheegteen. War dad la soo dhaweysta maa. War ma nii sheegaa? Annagaas naqaan, annagaas ku reer barya, annagii weydiiye. Anaa Ciisa boosooyinka caloosha ka buka. War salaam.